الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، منزل التوراة والإنجيل والقرآن، فالق الحب والنوى، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا دينا وأغننا من الفقر يا أرحم الراحمين. إخوتي وأحبتي في الله، في موضوعنا الليلة في سيرة أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. Muxaadaradeenu caawa waxay ku saabsan tahay taariikhdii iyo siiradii amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab. Cumar ibnu Khadaab kunyatuhu Abu Xafsin, Abu Xafs ayaa la odhan jiray kunyadii. Magiciisa waxaa la yidhahdaa Cumar ibnu Khadaab ibnu Nawfal ibnu Cabdilcuza ibnu Rabaax ibnu Cabdillaahi ibnu Qurd ibnu Razaax ibnu Cadiy ibnu Kacab. Yaltaqi huwa wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi Kacab. Wa ummuhu Xamnatu bintu Haashim Hishaam ibnu Mugiira ibnu Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Makhzuum. Wa kaana mawliduhu radia allahu canhu fi sanati 13 min mawlidihi sala allahu calayhi wasalam. Sanadii nabiga 13-ka sano u ahayd ayuu dhashay Cumar ibnu Khadaab. 12 sano ayuu nabiga ka yaraa, yuu ka yaraa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walam yazal ismuhu fi ljaahiliyati walislaam Cumar. Qabla alislaam Cumar baa la odhan jiray, magiciisu sidaa unbuu ahaa Cumar ibnu Khadaab. Wa kanaahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama biabi Xafsin. Waxaa ugu kunyeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ugu kunyeeyey Abu Xafs. Wa samaahu rasuulu llaahi sala allahu wasalama calayhi wasalama aydan bilfaaruq yowma aslama. Wuxuu kaloo nabigu u bixiyey oo ku magacaabay maalinkuu soo islaamay Faaruuq. Fii daari Larqam ibnu Abilarqam buu kusoo islaamay cinda Safa. Wa bihi tama almuslimuuna 40. Cumar binu Khadaab markuu soo islaamay muslimiintu waxay noqdeen 40. Ninkii 40aad buu ahay muslimiinta, yacni tiradaas buuxiyey 40. Fakharajuu wa adharuu alislaam. Sid Cumar markuu soo islaamay oy 40 noqdeen muslimiintii, ducafay ahaayeen, way cabsanayeen markaa ka hor, guryaha gurigaasunbay ku cibaadaysanayeen oo ku shiri jireen oo qofkii soo islaamayo diinta loogu sheegi jiray. Laakiin Cumar markuu soo islaamay 40 ay noqdeen, Xamzana 6 maalmood ka hor buu ka horreeyey Xamza bin Cabdimudalib. Markaasay islaamka daahiriyeen.
Fafaraqa Allahu bicumar alxaqa min albaatil. Sid Cumar markuu soo islaamay, xaqi iyo baatilkii baa Ilaahay ku kala saaray. Walamaa aslama Cumar, Cumar binu Khadaab markuu soo islaamay, nazala Jibriil baa soo degay, wa qaala, wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, istabshara ahlu samaa'i biislaami Cumar." Nabi Muxamedow, salawaatullaahi wasalaamu calayh, ehlu samuhu waxay aada ugu faraxsan yihiin oo isugu bishaaraynayaan Cumar bin Khadaab islaamnimadiisa. Wa huwa awalu man duciya amiiru lmu'miniin. Amiiru lmu'miniin qof lagu magacaabo ninka ugu horreeyey bu aha. Abubakr Sidiiq khaliifatu rasuulillah baa la odhan jiray, laakiin awalu man sumiya amiiru lmu'miniin huwa Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaa. Wa awalu man kataba taariikh, taariikhda islaamka qofkii qorayna asaga ugu horreeyay. Taariikhdan hijriga ah waxaa qoray ee bilaabay Cumar ibnu Khadaab. Wa awalu man ashaara calaa Abi Bakrin bijamci lqur'aan fi lmusxaf. Ninkii ugu horreeye koobaad buu ahaa Abubakar Sidiiq u sheegay markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, ee sida Abubakar uu khaliifka ahaa, ninkii ugu horreeye la hadlay buu ahaa, uu ku yiri: "Qur-aanka waa in la jamciya, la ururiya, masxaf laysugu geeyo," leanna saxaabadu way dhammaanayaan, quraadii baa dhammaanayo, marka qur-aanku waa dhumaya. Markaas wuu u tegey, sida Abubakar buu u tegey, "Waxaan kugu ra'yeynayaa, kugula talinayaa," buuri, "qur-aanka in la ururiyo." Markaasuu yidhi Cumar: "Oo waxaad ifaraysaa wuxuuna nabigu samaynin sala allahu calayhi wasalam." Qur-aanku asagoo qoran oo laakiin mufaraq ah oo meelaha ku kala qoran ayuu nabigu ka tegay. Yacni geedaha iyo yani waxaa lagu kala qornaa, yani qaarba meel buu isaga qornaa. Markaasuu wuxuu yidhi sida Abubakaro: "Waxaan kuu sheegaya khayr weeye, quraadii baa dhammaanayo, qur-aanku inuu dhumaa laga yaaba, yuuna dhumin qur-aanka, waa in la qoraa." Markuu ku celceliyey, sadra Abibakar Sidiiq baa Ilaahay ku sharxay wixii uu Cumar usoo jeedinaya inay arrintaa xaq tahay buu ogaaday. Markaas waxay u yeereen Zayd binu Thaabit oo kaatibkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyiga qori jiray. Markaas waxay ku yidhahdeen, Abubakar baa la hadlo, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaad qur-aanka ururiso. Ma waxaad samaynaysaan ood iigu yeertay?" Yidhi Abubakar, oo wuxuuna Nebi Maxamed samaynay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: "Waa khayr arrintaas." Zayd binu Thaabit markaasuu asaguna qalbigiisii baa Ilaahay ku sharxay oo ugu fahmay inay arrintaa xaq tahay. Soo ururi baa la yidhi qur-aanka, saxaabo kalena waa lagu daray. Waxa ay ii dhiibeen, buu yidhi khaliifkii rasuulka iyo Cumar binu Khadaab, waxaa iiga fududaan lahayd buurtaas in la yidhaahdo soo fuji, halkaa ka soo fuji. Yani mas-uuliyadda diinta wax ka culus ma jiro. Qur-aanka soo ururi baa layidhi. Marka awalu man ashaara buu ahaa Cumar ibnu Khadaab calaa Abi Bakrin bijamci lqur'aani fi lmusxaf. Wa jamaca annaasa fi qiyaami shahri Ramadaan. Ninkii ugu horreeyey ee jamaaco ku oogay buu ahaa taraawiixda, qiyaam Ramadaan. Sid Cumar baa ugu horreeyey. Yani intii ka horreysay si Abubakar khilaafadiisii waxay ahayd dadku waxay u kala tukan jireen mufaraqaat, ayagoo jamaaca yani dhowr isku xidhanayso, hal gaar u tukanayo, saasay ahayd. Sid Cumar baa arrintaa ra'yeeyey, saxaabadiina way ku raaceen, ijmaac bay noqotay. Wa jamaca annaasa fi qiyaami shahri Ramadaan. Ubay binu Kacab buu imaam uga dhigay dadka inuu taraawiixda tujiyo. Wa awalu man xamala dura, dira, ul yani gaaban oo dira la yidhaahdo Cumar wadan jiray. Nin amiir oo madax ahoo ul qaato ninka ugu horreeyey buu ahaa. Ushaa muxuu u qaadanaya? Lita'diib innaas, dadka inuu ku edbiyo, wa tacsiirihim. Sida Cumar nin qawiyuhu ahaa, xaqana ku adag, waxa uu qawiga ku ahaa ee looga haybaysanayana xaqa uu raacaya bay ahayd, xaquu ku taagnaa. Qofkii uu arkay inuu xaqa ka leexsan yahay, ushuu ku dhufan jiray, ushiisaasuu la dhici, wuu garaaci jiray dadka. Xataa sufuufta markuu safayo, Haddii qofkii yani istoosin waayo, hagaagi waayo, ushu ku dhufan jiray. Sid Cumar awalu man xamala addira buu ahaa lita'diib innaas wa tacziiri, dadka inuu ku edbiyo, ku tacziiro. Wa wadaca alkharaaja wa masara alamsaar. Wa wadaca alkharaaj, yani kharaajka waa ujrada, yani ama waxaan la yidhahdo canshuurta iyo koodhiga laga qaadayo dadka gaalada ah, yani wuu yareeyey markii dambe. Wamasara alamsaar, magaalooyinka asagaa yani magaalooyin fara badan buu magaaleeyey, yani futuuxaad fara badan baa dhacay khilaafadiisii ugu badnayd inta islaamku qabsaday dhulkan, yani Ruum iyo Furus, labadii dowladood waaweyne laga qabsanaya dhulka. Marka magaalooyinkii buu magaaleeye wey. Masara alamsaar wastaqda alqudaat, qudaad fara badan buu sameeyey ee dadka yani xukumayso, yani sharciga ku kala xukumayso wey. Maxkamado badan iyo qudaad badan buu sameeyey. Ragga aada u cajiib badan buu qudaadi iyo qudaad u ahaan jiray yani waqtigiisi wey, oo ninba ninka kale aqoonta iyo macnaha yani garashada ee aada uga yani ugu xeel dheeraa. Ninba ninka uu ka aqoon badan yahay oo ka yani caqli badan yahay oo yani iyo mas-uuliyadda u dhiibi jiray, iskagama dhiibi jiray. Wa kaana naqshu khaatamihi, fargashigiisa waxaa ku qornaa: kafaa bilmowti waacidan yaa Cumar, kafaa bilmowti waacidan, mowdka ayaa kuugu filan wacdi, yaa Cumaru, Cumarow. Saasuu ku qortay fargashigiisa. Wa kaana yaktam bikhaatami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, khaatamkii nabigana wuu qabay, fargashigii nabigana wuu. Oo markuu Sayid Abubakar dhintay, Sayid Cumar ayaa khaatamkii nabiga qabay hadda. Wa fii sababi islaamihi radia allahu canhu, sababta uu kusoo markuu soo islaamayey, islaamnimadiisa sababteedii aqwaal baa lagu wariyaa. Waxa ugu mashhuursanay Quraysh ayaa shiray, ana Qureyshan ijtamacat fatashaawarat fii amri nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Quraysh ayaa fadhi qaatayoo waxay ka fariisteen arrinta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Islaamkii baa markasta soo ziyaadayay, qofba yani nin weyn baa islaamka yani raacayo. Arrintana waxay Quraysh ku noqotay kurba aada u weyn. Markaasay ka fariisteen, maxaanu samaynaa? Ninkan in la dilo oo laga takhaluso mooyaane wax kale ma jiro, si kaloo lagu joojin karaa ma jiro arrimaha. Yaa dilaya ninkan? Faqaala Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi: ana lahaa, anaa iskale, aniga ii daaya. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: anta lahaa yaa Cumar, ninkaan u dooran lahayn baa tahay, ninkaan u dooran lahayn yaa tahay. Fakharaja mutaqalidan sayfahu daaliban linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Seeftiisii buu garabka soo gashaday, wuu soo baxay asagoo doonaya nabiga raadinaya. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam maca asxaabihi fii manzili Xamza fi daari alatii fi asli Safa. Xamze bin Cabdimudalib gurigiisuu markaa ku sugnaa, asagiiyo saxaabadiisu ay joogeen. Halkaasuu soo aaday. Asagoo socdo yaa waxaa ka hor yimid Sacad ibnu Abi Waqaas ninka la yidhaha. Markaasuu yihi: ayna turiid yaa Cumar? Xagee socotaa, Cumaro? Qaala, wuxuu yidhi: uriidu an aqtula Muxamedan, Maxamed inaan dilaan doonay, arrintaasa u socda. Qaala, wuxuu yidhi: anta axqar wa asqar min dalik, arrintaa ma awoodid, miskiin baa tahay, joog, ma yeeli kartid arrintaas. Fa kayfa ta'manu fi Bani Haashim wa Bani Zuhra? Reer Bani Haashim oo nabiga yani calayhi salaatu wasalaam ree adoogiisa uu ka dhashay iyo reer Bani Zuhra oo ree abtigiisa ah, seed ka yeelaysaa haddaad Maxamed disho? Ma nabad baad ku joogi kartaa? Ma dili kartaa? Maxaa yeele saxaabadu waxay markuu rasuulka alayhi sala rasuul laga dhigay, Ilaahay uu yani kusoo dejiyey waxyiga, saxaabadu markay rumeeyeen, dadkii yani qabiilkoodu meesha deganaa ee qabiilka xooggale meesha ku lahaa, haddii uu islaamka qaato xataa dhib weyn looma geysan karin, yani qabiilkiisaa lagu Looga heybadaysanaya, lagu ilaalinaya. Maxaa maysa ma ogolaanaynin in qofkii inkastoo ayna waxa uu raacay ayna raalli ka ahayn oy diidayeen, haddana in hortooda lagu dilo, lagu ihanaysto qabiilka ma ogolayn taas. Dadka la cadaabayay oo dhibaatada aada u badan islaamka lagu gaarsiiyey waxay ahaayeen dadka mustadcafiinta oo qabiilka aan ku lahayn meesha oo sheegadka dadka ka tirsanaa iyo dadkii addoomaha ee markaa soo islaamay ayaa ahay dadkii la cadaabayay, dhibaatada badan loo geystay. Laakiin dadka kale ee qabiilka xooggale meesha ku lahaa in uun xoogaa wax lagu yar dhufto ama yar dhib yar loo yar geysta mooyaane, ma dhibaato weyn looma geysan karo, lama dili karo. Ma marka nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuul Ilaahay soo diray baha, Ilaahay baa ilaalinayay, tolkiisana waa looga haybaysanayo. Nabigu reer Banu Haashim buu ahaayo, sadanada yacni beytka ayagaa iska lahaayo. Adeerkii Abidaalib baaba dadka mas-uulkoodii iyo ogaaskoodii ah oo mar kasta usoo dacwoon jiray, wiilkaaga naga qabo. Saasay oran jireen. Marka ma yeeli kartid buu yidhi, Maxamed ma dili kartide, waxaan ku leeyahay ehelkaaga buu yidhi, reerkaagi ayay diintan aada sheegayso oo waa baadinimo aada leedahay ayay gashee, haddaad wax taraysa maa ka qabatid buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, yaa qaatay diintan? Walaashaa Faatima bintu Khadaab gabadha la yidhaahdo iyo zawjkeeda Saciid ibnu Zayd labaduba way islaameen buui, Maxamed bay raaceen buui. Marka gurigaagii baad wax ka qaban lahaday, markaasaad leedahay Maxamed baan dilayaa. Wuu si soo laabay markiiba, markaasuu wuxuu soo aaday walaashii gurigeedii buu soo aaday. Gurigii markuu imaaday, riddiisii uu soo garaacay oo hadalkiisii ay waxaa la joogay markaas oo qur-aanka u aqrinayay Khabaab binu Arad, saxaabigii la ohan jiray Khabaab binu Arad baa la joogay. Marka markuu maqlay Cumar hadalkiisii uu maqlay, Khabaab binu Arad wuu dhuuntay, guriguu meel ka galay, gandoobku hoosta ka galay ama sariirta laabkeeduu galay, wuu dhuntay. Labadoodiina meeshay iska fariisteen wey. Ninkan walaashii qabana ilma adeer bay yihiin, adeerkiisaa dhalay. Marka su usoo socday buu gurigii soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi, maxay ahayd wixii aan maqlayay? Haymanadii, yacni wax hoos loo akrinayaa la yidhaha haymanadii, wixii aan maqlayay oo aan maxay ahayd? Walaashii baa la hadasho, waxay tidhi, sheeko annaga uun aan sheekaysanayna waxaan ahayn oo aada maqashay ma jiro, labadeenna un baa isla hadlayna. Markaasuu ninkii seedigii ahaa ilmadeerka ahanayna walaashii qabay baa wuxuu ku yidhi, oo Cumarow, adiga diinta aada haysato diin ka toosan oo ka xaqnimo badan hadday tahay, ma iska dagaalamay? Hadday jirto soo lama qaadan karo? Yacni soo ma dhici karto inay jirto diin kaloo ka toosan? Dee awalba asaguu u jeeday inuu gabadha u qaanqaado muuna rabina, isla markiiba markaasuu ku booday, garka ayuu sidaa u qabtay buu soo dhuftay, labadoodii baa marka isku booday. Cumar nin aada u xoog badan buu ahay, kor intuu qaado dhulka dhigay ayuu halkaa xabadkaa kaga fadhiistay. Walaashii baa soo kacday marka iyadoo doonaysa inay ka fakiso. Markay damacday inay qabato, dharbaaxo ayuu ku dhuftay, markaas halkaa ku dhacday, wejigay ka daqray, markaa wejigaa dhiigay, dharbaaxadii ku dhuftay. Markaasay xanaaqday, waxay tidhi, yaa caduw Allah, ma inaan Ilaahay waxidnay, keligii aan waxidnay baad nagula dagaalamaysaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waan islaamnay, Nabi Maxamed baan raacnay, waxaad ka badin weyda samee. Saasay tiri. Markaasuu gabadhii markuu fiiriyey buu wuxuu arkay wejigeedii oo dhiig leh. Wuu nadaamooday markaas, leanna gabdhaha waxba lama oran jirin, wax laguma dhufan jirin, maana xaraaqii baa ka batay. Wuu nadaamooday markaas. Markaasuu intuu ka istaagay ninkii uu la dagaalamayay uu laabta kaga fadhiyey ayuu xaggoo kale iska fadhiistay, guri dhinaca gees buu ka fadhiistay, ayaguna shan bay ka yidhahdeen.
Yani Saciid binu Zaydna lamuna sii dagaalamin. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Itusi wixii aada akrinayseen, itusi." Cumar markaa wuxuu yaqaanay fartuu yaqaanay, kitaabaduu yaqaanay oo uu akrin jiray farta. Markaas waxay ku tiri ukhtuhu: "Laa afcal." Faqaalat ukhtuhu: "Laa afcal." Ma yeelayo, kuma dhiibay. Qaala wuxuu yihi: "Wayxaki, qad waqaca fii qalbii maa qulti, faacdiniiha andur ilayha." Allaha kuu naxariistee, kelimadii hadda aada lahayd baa qalbigayga ku dhacdae, warqadda aan aqriye ii dhiib. Ballan iyo mawaahiiq baan kuu qaadaya, cahdi baan ku siinayaa inaana waxba kaa yeelin warqadda, aana kaa jeexaynin. Ayadu inay kitaabka, yani Qur-aanka uu jeexjeexo ama dhib gaarsiiya ka yaabay. Qaalat lahu ukhtuhu, markaase waxay ku tiri walaashii: "Innaka rijsun, fandaliq faktasil ow tawada." Rijsi baa tahay, nijaasaa tahay, ora soo qabayso ama weysayso. Fa innahu kitaabun laa yamasuhu ila almudaharuun. Kitaabkan waa kitaab uuna taabanin ilaa qof daahira mooyaane, qof kale ma taabteen. Qaala wuxuu yidhi: "Nacam, waan soo qabaysanaya." Fakharaja Cumar liyaktasila, wuu baxay inuu soo qabaysto, musqushi buu aaday. Wa kharaja Khabaab baa soo baxay markaas. Intuu musqusha kusii maqnaa buu usoo baxay ayagii. Gabadhii buu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: "Atadfaciina kitaaballaahi ilaa Cumar wahuwa kaafir? Ma kitaabka Ilaahay baad Cumar u dhiibaysaa asagoo kaafir ah?" Qaalad waxay tihi gabadhii: "Nacam, innii arjuu an yahdiya Allahu akhi." Waan u dhiibayaabay tihi, hadduu soo qabaysto waxaan Ilaahay ka rajaynayaa walaalkay inuu Ilaahay hanuuniyo bay tiri. Gabar cajiib ahayd. Fakhtasala, wuu soo qabaystay. Wa jaa-a, wuu yimid. Khabaab meeshiisiibuu ku laabtay, haddana wuu dhuntay. Ninkaa inuu isbedelaa laga yaaba, haddana kama aamin noqonayo. Ninka walaashii iyo ninkii seedigiisa sidaa u dilaya, nin kale hadduu arki lahaa usuu dili lahaa marka hore, seefta ku dhufan lahaa, soo ma korkuu ka jari lahaa. Fadafacat ilayhi saxiifa, markaasay warqadii u dhiibtay. Faidaa bihaa waxaa ku sugan: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa." Suuradda ilaa iyo laba warqadood camal ayaa ku qoran, ilaa mailaa yaa warqadda ku yaalla, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: "Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqimi salaata lidikri." Laba safxa ku dhowaad wey. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi cinda haadihi, markuu aayadahan aqriyey: "Yanbaqii liman yaquulu hada anlaa yacbuda macahu gayru." Qofkii Qur-aankan aqriyo waxaa markaa waajib ku ah, xaqiisu waxaa weeye Ilaahaygaas Qur-aankaas soo dejiyey mooyaane axad kale inuusa caabudin. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: "Dulluunii calaa Muxamed." Itusiya marka Muxamed ii geeyo, waan islaamayaa, itusiya. Falamaa samica Khabaab, markuu maqlay qowla Cumar, kharaja min albeyt, markaasuu meeshuu laabkuu ku jiray ka soo baxay Khabaab bin Arad. Wa qaala wuxuu yidhi: "Abshir yaa Cumar, Cumarow bishaarayso, fa innii anigu arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna sabaqat fiika dacwatu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam albaarixa. Waxaa Ilaahay kuu aqbalay baan u malaynayaa oo aada heshay ducadii Nabiga sala allahu calayhi wasalam uu xalay kuu ducaynayay. Waxaan maqlay," buu yihi, "Nabiga sala allahu calayhi wasalam asagoo le xalay uu ducaynayay: 'Allahuma aciza alislaama bicumar ibn Khadaab.' Islaamka Ilaahu ku cizee Cumar ow biAbi Jahl ibnu Hishaam ama Abujahl ibnu Hishaam." Waa labada nin ee reer Qureysheed ugu adkaabay ahaayeen. Ilaahu ku cizee. Marka ducadii baa Ilaahay kuu aqbalay baan u malaynayaa.
Faqaama Khabaab iyo wa Saciid macahu xataa atow manzila Xamza daar alarqam allatii biasli Safa. Waxaa raacay marka Saciid ibnu Zayd iyo Khabaab binu Arad baa raacay. De gabadhii gurigay ku hartay ilaa ay tagaan gurigii uu nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam, Xamza yani daartiisii weyn. Fadaquu albaab, albaabkii bay garaaceen. Fakharaja bacdu lasxaabi fanadara fi shaqi lbaab. Albaabka markii lasoo garaac, marka rasuulkuna meeshu fadhiya calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii la joogtay, muuminiintii oo xoogaa ahoo yar baa la joogay. Albaabka markii lasoo garaaco, qof baa tegayo de soo fiirinayo. Nin baa soo kacay, albaabkii buu fiiriyey. Albaabka duleelkiisa ayuu sidaa uga eegay qofka banaanka taagan albaabka garaacaya. Fa idaa Cumar ibnu Khadaab, waa Cumar binu Khadaab oo seeftiisina garabka ku haysto. Fa rajaca ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ninkii albaabka soo aaday wuu laabtay, intuuna furin albaabkii ayuu nabiga ku laabtay calayhi salaatu wasalaam. Faqala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, haadaa Cumar, waxa albaabka tahay waa Cumar binu Khadaab. Nacuudu billaahi min sharih, Ilaahay baan shartiisa ka nabadgelayna, yaan ka magangelayna. Maxaa yeele waa nin haddii uu yacni shar la soo aado dadka dhibaato samaynayo, nin aad u adag buu ahaa. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: iftaxuu lahu albaab, u fura albaabka. Fain jaaa bikhayrin qabilnaah, haddii uu khayr wato, uu khayr uu doonayo, waan ka aqbalaynaa. Wain jaaa bisharin, shar hadduu la yimaadana oo shar doonayana, qatalnaahu bisayfi, sayftiisaan ku dilaynaa, ka fura. Fafutixa licumar albaab, Cumar albaabkaa loo furay markaa. Fadakhala, gurigiibuu soo galay. Fastaqbalahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Dadkii kale o dhan intayna kicin, rasuulka u istaagay calayhi salaatu wasalaam, leanna nabigu sala allahu calayhi wasalam sayida shujcaan buu ahaa. Cumar buu markaa ka hortegay fii saxni daar, guriga wuxuu uga hortegay daaradiisa. Halkaa intii gudihii baa la fadhiyay, halkaa banaanka yani barxadda ayuu uga hortegay. Wa akhada, wuxuu qabtay nabigu calayhi salaatu wasalaam bimajaamici thawbihi wa xamaa'ili sayfih. Halkaasuu qabtay shaarkiisii, wuxuu isku qabtay seeftii garabka ugu jirtay buu nabigu sidaas ugu qabtay. Wa fii riwaayatin akhada saacidahu wahaza, intuu gacanta sidaa u qabtay buu sidaa usoo dhuftay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fartacada Cumar heybatan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Cumar markaasuu gariiray haybad uu nabiga ka haybaysanaya calayhi salaatu wasalaam, laanna nabiga calayhi salaatu wasalaam axad aada u quwad badan buu ahaa, haddana yacni haybad iyo waxaa Ilaahay yani siiyey dee aan nina qaabili karin dee. Faqaala wuxuu yihi nabigu: amaa anta bimuntahin xataa yunzila allahu bika maa anzala bilwaliid ibni Mugiira. Cumarow, ma reebtoomaysid, waxa aad ku jirta kama haraysid miyaa, ilaa uu Ilaahay kugu soo dejiyo wuxuu Ilaahay kusoo dejiyey Waliid bin Mugiira? Allaahuma hada Cumar ibnu Khadaab buu markaa nabigu yidhi, Ilaahayow, kan waa Cumar bnu Khadaab. Allahuma aciz diina bicumar ibnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab Ilaahu diinta ku cizee. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Fakabara ahlu daar, dadkii guriga ku jiro dhan baa takbiirsaday, takbiiratan samicahaa ahlu lmasjid, dadkii xaramka joogo dhan baa wada maqlay. Wa fii riwaayatin fii darafi Maka, Maka geeskeedaa laga maqlay takbiirtoodii wey. Farxadda ay lagu farxay yani Cumar islaamkiisa wey, Cumar ibnu Khadaab. Faqaala wuxuu yihi Cumar markiiba markuu tawxiidka ku dhawaaqay: alasnaa cala alxaqi in mutnaa wa in xayayna, miyaana xaq ku sugnayn rasuulka Ilaahay oo haddaan dhimanno iyo haddaan nool nahaybo? Qaala wuxuu nabigu: balaa waladii nafsii biyadihi inakum cala alxaq in muttum wa in xayaytum. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: fa fiima alikhfaa, maxaan isu qarinaynaa marka haddaan xaq ku Yani waxaan ku sugannahay hadduu xaq yahay, maxaan isu qarinaynaa? Ninka aniga dhintana xaquu ku dhimanaya, kii noolana xaquu ku noolanaya. Waa inaan daahirino xaqa, waa inaan muujino. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Yaa Cumar, innaa qaliilun, waan yarnahay, waqad ra'ayta maa laqiinaa." Waxyaalaha aan la kulmayna, dadka soo islaamay ee dhibaatada ay la kulmayaanna waad arkaysaa waxaan la kulmayna. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: "Waladii bacahaka bilxaq, Ilaahayga xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, laa yabqaa majlisun jalastu fiihi bilkufri ilaa jalastu fiihi biliimaan. Ilaahayga xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, meel kasta oon gaalnimo ku la fariistay ku fariistay, islaamnimo waa inaan ku fariistaa, iimaan ku fariistaa, anoo sheegaya iimaanka. Riwaayadka qaar waxaa kusoo aroortay, waxaan idhi buu yidhi, waan fikiro, waxaan idhi buu yidhi: "Yaa islaamka ugu necba?" Asagaas garanaya dee, isaga dadkii la midka ahaa buu garanayaa. Markaasaan idhi: "Abujahal weeye." Ogo gurigiisi baan soo aaday buu, soo abaan albaabkaan kusoo garaacay. Markaasuu albaabkii ka furay. Cumar ibnu Khadaab: "Maa jaa bika?" Waxa ay keenay, waxaan kuu sheegayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markaasuu albaabkii ku dhuftay. Qabaxaka Allah, idhaaf buu wuu ku dhimayaaba dee. Nin kastoo islaamka necbaa buu u tegayaa, mana taaban karaan de. Cumar ma wax dhihi karaan? Markaasuu hortiisa ka sheegaya shahaadadii. Saxaabadii markaa muminiintii ku jiray halkaa way soo baxeen. Uma kharaja fii safayni, Xamzatu fii axadihima wa Cumaru fi laakhar. Laba saf bay noqdeen. Safna Xamza u horeeya, Xamza bin Cabdimudalib, asadillaahi wa asadi rasuulih. Safka kalena Cumar ibnu Khadaab baa u horeeya ilaa ay masjidka galaan. Fa nadara Qurayshun ilaa Cumara wa ilaa Xamza. Waxay arkeen saxaabadii ama islaamkii yaraa ee la daciifsanayey oo Cumar ibnu Khadaab iyo Xamza bin Cabdimudalib ay hogaaminayaan, Xamza bin Cabdimudalib. Fa asaabathum ka'aabatun lam yusibhum milaha. Murug ayna weligood murgin bay murgeen. Labadii nin ee ugu adkayd ee ugu waaweynaa mar hadday islaamka raaceen, Quraysh waa murugtay markaa. Fasamaahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku magacaabay yowmaidin Alfaaruuq ayuu ku magacaabay. Wa kaana islaamuhu radia allahu tacaala canhu bacda islaami sayidina Xamzata bin Cabdimudalib bihalaathati ayaamin. 3 beri unbuu ka dambeeyey Xamza bin Cabdimudalib. Fadaaishiisa haddii aan wax ka soo qaadano, Cumar ibnu Khadaab, Umu Salama gabadha la yidhaha waxaa laga wariyey can Caaishata, waxay ka warisay radia allahu canha, qaalad waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: qad kaana fi lumami muxadathuun. Ummadihii hore waxaa ka mid ahaa muxadathuun, kuwa wax lagu ilhaamiyo oo wax loo sheego. Almulhamuun weeye muxadathuun, waxbaa lagu ilhaaminayaa. Waa dad saaxiibulkashfi ahoo Ilaahay uu wax yani siiyey. Fain yakun fii ummatii minhum fa huwa Cumar. Dadka ayagaa hadday ummadayda ay ku jiraan, Cumar ibnu Khadaab wey. Maxaa yeele Cumar ibnu Khadaab qowlkiisa ayuu waxyigu waafaqi jiray. Muwaafaqaatu Cumar markii la tirinayo ilaa 15 aayadood baa la gaarsiiyaa oo yacni qowlkiisa ama ra'yigiisa uu waxyigu kusoo degay Cumar ibnu Khadaab. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu kaloo nabigu yihi, qaala lii Jibriil baa wuxuu ii yidhi: layabkiyanna alislaamu calaa mowti Cumar. Islaamku wuxuu u ooyi doonaa Cumar geeridiisu u ooyi doonaa islaamku. Rawaahu Aabaraani baa xadiidkaa warinayay. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu yihi: low lam ubcad fiikum, haddaan aniga laysoo saarin oo dhexdiina aan layga soo bixiyeen, la bucitha fiikum Cumar. Aniga haddaan laysoo dirin oo nabi aan layga dhigin, Cumar baa nabi laga dhigi lahaa, Cumar baa noqon lahaa. Nabinimada Nabi Maxamed baa lagu khatimay calayhi salaatu wasalaam, oo nabi dambe ka dambeeyaa ma jiro. Yacni fadiiladiisa iyo sida uu yahay uu nabiguna tusinaya calayhi salaatu wasalaam Cumar bin Khadaab.
Rawaahu Daylamiy. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: low kaana nabiyun bacdii lakaana Cumar ibnu Khadaab. Nabi hadduu gadaashay jiri lahaa, ma jire, Cumar binu Khadaab buu ahaan lahaa. Rawaahu Limaam Axmed. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu kaloo nabigu yihi: Cumaru macii wa ana maca Cumar. Cumar waa aniga macayga, aniguna Cumar maciisaan ahay. Walxaqu maca Cumar, xaqu Cumar maciisa weeye, xaysu kaana, meel alla meeshuu yahayba xaqu Cumar buu la soconaya, meelna ogama baxayo way xaqa. Rawaahu Dabaraani baa wariyey. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu kaloo nabigu leeyahay: Cumar ibnu Khadaab siraaju ahli ljanna. Cumar ibnu Khadaab ehlu jannaha siraajkoodii wey, faynuustoodii ama batarmaankiskoodii weeye. Yacni aad buu u nuuraya, u iftiimanaya markuu jannada ku jira, ehlu jannaha dhexdooda nuuraya, iftiimaya. Rawaahu Bazaar. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa laqiya shaydaanu Cumara ilaa khara liwajhi. Shaydaanku Cumar lama kulmo ilaa wuu dhacayaa, shaydaanku afgambooti buu u dhacayaa ama wejweji buu u dhacayaa. Khara liwajhi. Wamaa samica xisahu, shaydaanku ma maqlo Cumar shanqartiisa ilaa fara, wuu cararaya. Rawaahu Alxakiim Atirmidiy, Imaam Tirmidi baa weri. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu kaloo nabigu leeyahay: maa dalacat ishamsu calaa rajulin khayrin min Cumar. Qorax uma soo baxdo nin ka khayr badan Cumar bin Khadaab. Rawaahu Tirmidi. Wuxuu doonayay inuu cumro aado waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: yaa ukhayi, laa tansaana min ducaa'ik. Walaalka anagii yaraayow, ducada ha naga hilmaamin buu nabigu ku yidhi, noo soo duce. Imaamu Axmed baa xadiidkaa wariy. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: rida rabbi ridaa Cumar. Cumar wuxuu ka raali noqdo, waxuu raaliga ka yahay waa ridaha Ilaahay wey. Rida rabbi ridaa Cumar. Rawahu Lxaakim. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu leeyahay: Abubakar iyo wa Cumar minii bimansilati asamci waalbasar. Abubakar iyo Cumar waxay ii yihiin indhaha iyo dhagaha oo kale. Bimansilati asamci waalbasar, yacni waa labada xibnood ay jirka ugu qaalisan, waa aragga iyo maqalka, saasoo kale ii yihiin. Rawaahu Tirmidi. Abubakar wa Cumar siraaja ahli ljanna. Rawaahu Daylami. Wuxuu kaloo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sida uu rawaahu Khadiib uu wariyey, Imaam Alkhadiib uu warinayo: Abubakar wa Cumar minii bimansilati Haaruun min Muusa. Abubakar iyo Cumar waxay ii joogaan meeshii uu u joogay Nabiyullaahi Haaruun Nabi Muuse uu u joogay. Buuyica lahu bacda mowti Abi Bakrin radia allahu canhu. Khilaafada waxaa lagula muwaayacoodo loo dhiibay markii uu dhintay sida Abubakar, lihamaanin baqiina min Jumaada alaakhir sanata 13 min alhijra, sanadii 13aad oo hijrada markuu dhintay sida Abubakar, asagaa u dardaarmay oo khilaafada uga dardaarmay. Sida Cumar baa marka khilaafadii qabtay, waa lala mubaayacooday. Walamaa dufina Abu Bakrin radia allahu canhu, sida Abubakar markii la duugay, sacida almimbara, mimbarka ayuu fuulay. Fajalasa duuna majlisi Abi Bakrin. Mimbarku saddex darajo ahaa, darajada u sarraysa uu nabigu ku fariisan jiray. Sida Abubakar markii khaliifka laga dhigay darajada labaad buu ku fariisan jiray, sida Cumarna midda saddexaad buu ku fariistay. Halkaasuu ku fariistay. Faqaala, wuxuu yidhi, faxamid Allah wa athnaa calayhi, uma qaala: ayuha annaas, inii daacin faaminuuni. Waan ducaynayaaye aamiin idhaha. Allaahuma inii qaliidun faalinii ilaa ahli daacatika bimuwaafaqati alxaqi ibtiqaa'a wajhika wa daar alaakhira. Allaahuma inii qaliidun, ilaahu waan adkahay, fa alinii, ilaahu ijilci, ilaa ahli daacatika, Dadka wanaagsan oo ehlu daacada oo cibaadada le Ilaahu ii jilci, leanna dadka wanaagsan oo ehlu daacada oo wanaagsan haddaad ku adkaato waa dhibaato. Muwaafaqat alxaq, xaqa waafaqidiisana, bimuwaafaqati alxaqi Ilaahu igu jilci, ibtiqaa'a wajhika wa daar alaakhira, ridahaaga dalabkiisa iyo daarta aakhiro. Warsuqni alqilada, adayg Ilaahu igu irsaaq, iyo washidda calaa acdaa'ik, acdaadadana inaan ku adkaado Ilaahu igu irsaaq, min gayri dulmin minii walaa ictidaa'in calayhim, anoon dulminaynin oon ku xadgudbaynin ayaga naftooda iska dulmin maayo, gardarra maa waxaan ugu adkaanaya, xaqaan u sheegaya markay diidaan umaan. Allahuma inii shaxiixun fasakhinii fii nawaa'ib alxaq qasdan min gayri sarfin walaa tabdiirin walaa riyaa'in walaa sumca. Ilaahayow bakiil baan ahaye sakhi iga dhig. Macnaheedu waxa weeye qofka inuu Ilaahay karsiiyo inuu wax bixiyo mooyaane wax iskama bixin karo, ma kari karo. Marka Ilaahu i karsii wey, khayrka ii fududee wey, inaan ku bixiyo xaqa si qasdi aan ugu bixiyo, israaf aana samaynin, xoolaha aana ku israafin, ruye iyo sumcana inaan yani aana ula imanin u samaynin wey. Abtaqii bidalika wajhaka alkariim wa daar alaakhira. Warzuqnii, Ilaahu igu irsaa, khafda aljanaaxi wa liina aljaanibi lilmu'miniin. Ducada ayuu ku duceeyey radia allahu canhu, saxaabaduna aamiin bay yidhahda. Waxaa laga wariyey ninka la yidhahda Sacad ibn Abi Waqaas, can abihi wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: ista'dana Cumar radi allahu canhu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa cindahu niswa min Quraysh. Maalin buu nebiga u yimid Cumar ibnu Khadaab, iridda ayuu yimid oo markaasuu albaabkii soo garaacay, ma soo galaa? Nabiga waxaa la joogay markaa agtiisa jooga haween reer Qureysheeda, yas'alnahu wayastakirnahu, waxbay weydiinayeen oo nabiga su-aasha iyo hadalkay ku badiyeen, caaliyatan aswaatuhuna calaa sawtihi, nabiga hadalkiisiiba lama maqlo, ayaga unbaa codkii kor u qaadayo ku qaylina, wax weydiinayeen inta usaboodina. Laana nabigu xaliim bu calayhi salaatu wasalaam, waa loo imaan jiray, waxbaa la weydiin jiray, qof la arko gacantuu qabsan jiray, waxbuu u sheegaya. Falamaa adina lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu markuu maqlay Cumar yani ma soo galaa buu leeyahay, soo gal buu nabigu ku yidhi, wuu soo idmay. Markii ogaadeen in Cumar la soo idmay, albaabkii uu ka soo galay, tabaadarna alxijaab, qolalkii hoosey ku carareen, marka xijaabkay galeen. Markaasuu soo galay, Cumar baa soo galay. Fadakhala wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yadxak, nabigu qoslayuu soo galay. Faqaala wuxuu yihi: biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, adxaka allahu sinaka, aabbaha iyo hooyadii Allaha kugu furtee, maxaad ku qoslaysaa rasuulka Ilaahay? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: cajibtu min haaulaa allaatii kunna cindii, waxaan la yaabay buu yihi haweenkaa agtayda ahaaday oo ila yani hadlayay oo qaylinayay, falamaa samicna sawtak tabaadarna alxijaab, way kala carareen. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi: fa anta yaa rasuula Allah biabii wa ummii kunta axaqu an yahibna, adiga ayaa ku xaqnimo badan inay kaa haybaystaan. Uma aqbala calayhina, haweenkiibuu qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: ey caduwaati anfusihinna, kuwii naftooda cadowgooda ahaayo, atahamnanii walaa tahamna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, anaad iga haybaysanaysaa, nabigana kama haybaysanaysaan, ma ixtiraamaysaan? Faqulna waxay yidhahdeen: nacam, anta afadu wa aqlad min rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, adaan kaa cabsanaynaa bay yidhahdeen, adigu nin khaliid ahoo adag baa tahay, laakiin nabigu xaliim wey calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ih ya bna alkhidaab, fawaladii nafsu Muxamadin biyadihi maa laqiyaka shaydaanu saalikan fajan ilaa salaka fajan hayra fajin. Iska dhaaf buu yihi Cumarow, iska dhaaf, Allaha Nabi Maxamed naftiisu ay ku sugan tahay awooddiisa iyo qudradiisaan ku dhaartay, shaydaan kulama ma yimaado, kulama kulmo adigoo waddo marayo, ilaa waddo aan waddadaad ahayn muu maraya, wuu cararaya, meesha uu ka tegaya shaydaanku. Wa kaana fii ayaamihi futuuxaat lamsaar, waktigiisii Yacni dhul aad u fara badan ayuu islaamku qabsaday wey. Yani islaamku wuxuu aada u cisoobay oo dowladda islaamku ama islaamku uu aada u fiday khilaafadii Sid Cumar. Intii ka dambaysana waa sii ziyaadayay. Karaamataani min karaamaatihi, laba qiso cajiib oo karaamo aho, yani waxyaalihii laga wariyey yani Sid Cumar arrimihiisa ka mid ah ayaan soo qaadanaynaa. Tan koobaad waxa weeye Camar binu Caas ninka la yidhaahdo markii uu Masar uu qabtay khilaafadii Sid Cumar baa Masar Camar binu Caas baa qabtay.
He conquered Egypt.
Camar binu Caas nin aada u cajiib aho dee wuxuu ahaa shujaaca.
Umar ibn As was a very
Markii Qudus islaamku qabsaday oo Sid Cumarna halkaa ugu tegay oo uu ka soo laabtay ee Qudus la qabtay, ayuu markaas wuxuu bilaabay Camar binu Caas inuu Masar xaggeeda u dhaqaaqo soo islaamku u qabto oo u qabsado.
the army of the Muslims sent the whenever they captured Kudus,
Marka dad saxaabadii ka mid ah ayaa Sid Cumar u yimid oo waxaa la yidhi ninka Camar binu Caas la yidhaahdo waa nin geesinimadiisa iyo shajaacadiisu ay zaa'id tahay.
Egypt.
Ciidamaha islaamka oo yar ayuu wuxuu doonayaa inuu meel kasta ku dhex rido. Ninkaas yacni waa inaad la hadashaa, wuxuu doon isu diyaarinayaa inuu ciidanka saaray inuu joojiyo.
But Umar ibn As told him as a leader
Warqad buu markaa yuu usoo diray
of the army, he will keep the whole Muslims because he very strong, he doesn't care.
isagoo ciidanka inuu diyaariyo inuu baxa doonayo.
So don't put this guy as a leader.
Marka warqadii Sid Cumar ka socota markii Camar soo gaartay wuu gartay, saxaabadu way isgaran, way yaqaaneen, cajiib ay ahaayeen, inuu arrintan uu doonayo dagaalka inuu ka joojinayo ayuu gartay.
Umar anhu got a letter.
Ma uuna furin warqadii,
So he didn't open the letter because he knew that the message
ciidankiibuu saaray.
so he didn't open the letter.
Markuu xuduuddii Masar uu geeyey ciidanka halkaa u geeyey ayuu markaa warqadii furay.
So he took the army, whenever they
Markaasuu dadka hortooda ku aqriyay, warqadaydu hadday ku soo gaarto inta aadan xadkan ka tallaabin ee aadigu xadka kale aadan gaarin, hadday warqadaydu ku soo gaarto jooji ciidanka ilaa waqti kale laga gaaro. Halkii buu ku dul aqriyay. Markaasuu yidhi xaggeen ku sugannahay hadda? De waan soo dhaafnay, de xuduud kale aan ku sugannahay. Warqadii buu jeebka geliyay, waa inaan soconnaa hadda. Markaas hadduu markii hore akrin lahaa dee waa la joojin lahaa ciidanka, soo ma?
the Muslims, they were Umar ibn Khattab,
Camar bin Caas marka wuxuu qabsaday Masar.
so he opened the letter, he said,
Masar markuu qabtay ee islaamku la wareegay gacanta ku dhigay, reer Masar waxay lahaayeen caado u soo jirtay muddo badan.
Rule of Muslims. He said, where am I right now? They are
Caadadooda waxaa ka mid ahayd webiga Niil la yidhaahdee Masar maro, yaxtaaju fi kulli sanatin ilaa jaariyatin bikrin min axsani aljawaari. Sanad kasta waa in gabar yar oo aan weli la guursanin oo aada u qurux badan in lasoo qaado oo lagu rido webigaas. Haddaan lagu ridin biyo ma keenayo. Markay dadku wax ictiqaadiyaan oo wax baadil ictiqaadiyaan waa lagu fidnayni. Webigii inay gabadhaa ku ridaan ma ogiye, bas sanad kasta gabar baa lagu ridi jiray.
He not married yet, he should jump on the river.
Gabdhaha dulmi badan baa laga geliyay.
There will be no water. So in the river, River Nile, will
Marka markii uu Camar meeshii qabsaday way u yimaadeen, waxay yidhahdeen caadadaasaan lahayn, webigu biyo ma keenayo inaan arrintaas samayno mooyaane, marka waa in arrintaa la sameeyo dee.
be that. So when Umar what we used to do, we used to jump on river.
Markaasuu yidhi maya, islaamka ma ogola waxaas, ma samaynayo.
Islam don't do You can never do that.
Haddaba webigu biyo keeni maayo layidhi haddaad arrintaa la samayno.
So they told him that if you don't
Arrintii marka Camar bin Caas way ku adkaatay.
the River Nile.
Warqad buu soo qoray marka amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab warqad soo qoray.
So he wrote a letter to Umar ibn Khattab regarding
Wuxuu yidhi reer Masar sidaanay leeyihiin, arrintaa waxaan doonaya inaad kasoo jawaabto.
and he said, Umar
Warqad buu markiiba usoo qoray Cumar bin Khadaab.
wrote immediately
Wuxuu markaa ku yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim, min Cabdillaahi amiiri lmu'miniin ilaa nayli Masar.
he said the letter is
Warqaddaa uu soo qoraya Sayd Cumar toos wuxuu ula khidaabaya, warqadda u dirayaa webiga Masar ku yaallo Nayl la yidhaha. Warqadda toos ugu diraya, isagoo la hadlaya.
so directly
Warqadan waxay ka socotaa addoonkii Ilaahay amiirulmuminiin Cumar bin Khadaab, waxay u socotaa ilaa nayli Masar.
servant of Allah,
Amaa bacdu, fain kunta tajrii min qibalika, haddaad adigu awooddaada iyo aada biyo ku keeni jirtay, falaa tajri, waxba biyaha noo keeni.
your power that you to bring us water.
Wain kaana Allahu alwaaxidu alqahaar huwa aladii yujriika, Haddii uu yahay Allaha waaxidka oo qahaarka midka ku biyahaaga socodsiinaya, biyaha kugu shubayay, fanas'alu llaha alwaaxid alqahaar an yujri.
Only Allah the
Ilaahay waxaan ka yani su'aalanaynaa oon ka baryaynaa inuu ku socodsiiyo. Fa alqaa, wuxuu ku yidhi markaa Camar bin Caas wuxuu ku yidhi warqadaa ku rid webiga. Webiga loo diray warqadaasay ku socotaa, webiga ku socotaa.
This letter, just down into the river.
Warqadii markuu aqriyey Camar bin Caas, webiga ayuu ku riday.
Umar He did
Fa alqaa Camrun albitaaqa fi nayl qabla yowmi saliib. Maalinkoodii feestada u ahayd oo gabadha lagu ridi jiray, waqtigaasaa lagu ridi jiray, macnaa gabadha lagu ridi jiray webiga, soo maaha?
a day
Intaan la gaarin horteed ayuu ku riday, biyowmin waaxidin, maalinkii ka horreysay.
of
Falamaa asbaxuu yowma saliibi ajra Allahu nayla 16 diraacan fii leylatin waaxida. Webiga dee xoogaa biyaha unbuu keeni jiray, 16 dhudhun buu kor u dhaafay meeshuu tegi jiray webigu.
So that day
Biyihii baaba yani banaankaa maray inay dadka qaadaan oo ku sigtay.
the day for six more times the
Caadadaa sayi-adahoo xun Ilaahay ayaa ku gooyey bisababi Cumar radia Allahu canhu ardaa. Yani iimaanka waxaa la rabaa xaqa markaad lagu sheekay wixii xaq ahaa inaad ku dhegta wey, aad tidhaahdo asaga unbaanun ku dhimanaya ama ku noolanaya. Qisada labaad waxay ahayd
That's one of the miracles of Sayyidina Umar. So the second,
ciidan ayuu diray Sid Cumar, nin Saariye la yidhaahyo ayuu madax oga dhigay ciidankaas.
he sent someone by the name a leader. He sent an army. He's the second miracle of Sayyidina Umar.
Ciidankii Shaam buu u diray.
He sent them to Sham.
Muddo markay ka soo wareegtay, maalin asagoo khudbo akrinaya, baynamaa Cumar yakhdubu yowma aljumca
But one day
id taraka alkhudba. Khudbadii uu waday jumcay ahayd, waa la dhegaysanaya khudbadii, iyo khudbadii uu waday buu joojiyey. Wanaadaa yaa saariyata aljabal maratayni aw halaatan, yaa saariya aljabal, yaa saariya aljabal, iyo saddex goor yidhi. Uma aqbala calaa khudbatih, markaasuu khudbadii sii waday. Faqaala unaasu min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dad ka mida dadkii meesha fadhiya ka mid a yaa waxay yidhaahdeen innahu la majnuun, amiirku maanta ma waalan yahay?
Umar said that
Khudbadii buu akrinayaa, yaa saariya aljabal maxay tahay uu khudbada ku daray. Fadakhala Cabdiraxmaan bin Cawf. Dee dadku lama wada hadli karaan sida Cumar laga haybaysanayaa. Cabdiraxmaan bin Cawf baa u yimid, wa kaana yanbasidu ilayh.
that he became crazy.
Dee raggii waaweynaa casharad mubashiriintu ka mid Cabdiraxmaan bin Cawf wuu u yimid, wuu la qoslay.
He prayers.
Markaa faqaala ya amiira almu'miniin tajcalu linnaasi calayka maqaalan,
Allah So he went to Umar ibn Khattab asking that people ask,
dadka wax ay wax kaaga sheegayaan maxaa u samaynaysaa? Macnaa dadkan aan fiicnayn ama dadka aan ixtiraamka lahayn waxay wax kaaga sheegayaan ha samayna adugu.
so just don't say something that Allah respect you.
Maxaa dhacay? Baynamaa anta fii khudbatika id naadayta yaa saariyata aljabal, ayu shayin haada? Way la yaaban yihiin, muxuu yahay hadalka uu amiirku ku hadlaya maanta, maxaa dhacay? Taasaa la isweydiinaya, maxay ahayd? Faqaala wuxu uhi wallaahi baan ku dhaartay, maa malaktu dalika xiina ra'aytu Saariya wa asxaabahu yuqaatiluuna cinda jabalin yu'towna min bayni aydiihim wa min khalfihim. Khudbadii buu akrinayaa, mimbarkii buu saaran yahay. Waxaan arkay ciidankii Saariya oo buur agteeda ku dagaalamayo, oo ciidanka ka horreeya ayuu la dagaalamayaan, ciidan baa gadaal uga imaanaya, dhabarjabin ku samaynaya, mana arkayaan.
And he said that
Marka waan ishanan waayey buu yidhi. Markaasa waxaan u dhawaaqay buu yidhi, u sheegay buu yidhi inay buurta fuulaan. Buurta hadday fuulaan qoladii dhabarjabiska ku hays bay ka badbaadayaan.
front of them, but they don't see there's another army coming behind them from the mountain. So I was
Cajiib, nin walba wuu yaabay markaas.
talking to them.
Haddee seed u aragtay yaa amiir almu'miniin yaa odhanay, intaasoo mayl yuu ka arkayaa, wuuna la hadlay dee, wuuna la hadlay.
Over thousands and thousands of miles, how could you see now?
Falam amlik maana ismaana hananin an qultu inaan idhi yaa saariyata aljabal liyalxaquu biljabal, buurta inay fuulaan. Falam yamdi ilaa ayaamun xataa jaaa rasuulu Saariya.
Another army.
Dhowr maalmood markay ka soo wareegtaybo, nin socda ee ciidanka amiirkiisii Saariya uu soo diray bikitaabihi, warqad buu wadaa.
Wuxuu leeyahay ina alqawma laaquuna yowma aljumca, maalin jumca ayaan iska hor imaanay cadowgii. Faqaatalnaahum, waan la dagaalanay, min xiini salaati subxi ilaa an xadarat aljumca, salaada subax laga bilaabo ilaa jumcada waqtigeeda laga gaaro ayaan dagaalka ku jirnay, uu socday dagaalku.
Umar radiallahu anhu
Fasamicnaa sawta munaadin yunaadii yaa saariyata aljabal maratayn. Waqtiga jumcada waqtigeedii ayaan maqalnay sawt yaa saariyata aljabal.
Friday Around noon time,
Falaxiqnaa biljabali,
telling us that go on top of the mountain.
markaasaan buurta fuulnay. Falam nazal qaahiriina licaduwina xataa hazamahum Allah, markaasaan ka qaalib noqonay buuri, Ilaahay baa jebiyey, yani oon ka guulaysan.
That go on top of the mountain
Kutubta siyarka qaar ka mid waxay warinayaan Saariya wuxuu leeyahay si toosa waxaan u maqlay Sid Cumar amiirulmuminiin codkiisaan toos u maqlay buuri,
And Sheikh is saying that another narration, Powerful the sound we heard was exactly voice of Sayyidina Umar.
yaan toos u maqlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadir buu ku yahay intuu Cumar binu Khadaab sawdkiisa qaado ninka intaasoo mayl jooga inuu maqashiyo. Ilaahay qaadir buu ku yahay subxaanahu wa tacaala.
And Sayyidina Umar radiallahu anhu
Karaamada waa wax Ilaahay uu ku karaameynaya addoonku. Karaamada aada maqlaysaa waxa weeye waxay la mid tahay mucjizadoo kale, sida uuna wax caqliga bini aadamka ka weyn. Laakiin mucjizadu rasuul bay ka dhacdaa, axad rasuulnimo sheeganayo Ilaahay soo diray oo risaalo sheeganayo mucjizadu ka dhacdaa. Karaamaduna qof mu'mina oo yacni rasuulkiisa sunnadiisa ku camal falayo ayay karaamaduna ka dhacdaa. Laakiin waa khaariqu lcaada,
miracle happens by the Prophet, Prophet of Allah Ta'ala, not miracle.
waa khaariqu lcaada.
Something like this, people who Allah loves and gives them cannot be allowed and Allah believes them.
Nawaadir waxyaalihii cajiibka ahaa ee ka mid ahaa Cumar binu Khadaab axwaashiisii ka mid ah. Cumar binu Khadaab dhinac kasta markii laga fiiriyo amiirulmuminiin nin cajiiba ayuu ahaa. Axwaasha raciyada aad iyo aad buu u ilaalin jiray. Qisas badan oo cajiib ah laga soo guuriyey, yani sida uu yani khilaafadiisa iyo mas-uuliyaddiisa sida uu ilaalin jiray oo raciyada xaalkooda uu uga warramay way.
A lot of that a lot of people about him.
Nin kasta oo isku daya inuu xaqa yani uu ka leexdo ama dhinac marana wuu ku adkaa, wuu toosin jiray wey.
And whenever anybody deviates from the
Waxaa dhacday mararka ka mid a Cumar ibnu Khadaab in loo soo sheegay nin dadka dhibaya oo cay dadka uu ku dhibayo, nin carab xun wey, qof kasta uu cay, waa nin gabayaa ah, dadkii buu dhibaya.
I was a bad somebody.
Markaasuu yidhi u yeera.
So Sayyidina Umar called him.
Waa loo yeeray, wuxuu yidhi maxaa dadka lisaankaaga ugu dhibaysaa?
And Allah asked him, why you insulting?
Arrintaa ma ka haraysaa mise carabkaa lagaa goynaya?
You gonna stop it or you
Laanna waad dhibaysaa, dadkii baad dhibaysaa qof kasto. Faqaala wuxuu yidhi billaahi ya amiira almu'miniin ilaa maa qataltani, ha idilin buu yidhi ya amiira almu'miniin, faqad hajawtu wallaahi ummii wa abii wa imra'atii wa nafsii. Aniga aabbahay iyo hooyaday iyo xaaskayga aan qabay iyo aniga naftaydii baan caayay oo iga badbaadi waayo, ma qof kale aan daynayaa buri ya amiir almu'miniin. Marka nin sidaa Ilaahay u abuuray baan ahay, iska kaydaa buri, ha idilin.
Then he comes to Umar, fucking my wife, my mom, my daughter.
Cumar ibn Khadaab wuxuu ku yidhi ma aladii qulta fii ummika wa abika, aabbaha iyo hooyada maxaad ku tiri markaa wax ka sheegaysa?
Sayyidina Umar asked him, what did you tell about your mom and dad?
Wa qaala wuxuu yidhi qultu fiihimaa waxaan idhi walaqad ra'aytuki fi nnisaa'i fasu'tinii wa abaa baniiki fasaa'anii fi lmajlisi. Hooyaday baan la hadlayay aabbahay oo waxaan idhi buu yidhi walaqad ra'aytuki, hooyay waan ku arkay, fi nisaa'i markaad haweenka dhex fadhido la joogtaan ku fiiriyey, fasu'tunii waad i murug gelisay, wax fool xun baa tahay oo aad u qadan,
The guy saying that
waad i murjisay buui. Wa abaa baniiki, wiilashaada aabbahoodna waan fiiriyey, aabihiis buu ku jira. Wa abaa baniiki, wiilashaada aabbahoodna waan fiiriyo, fasaa'anii fi lmajlisi, asaguna markuu ragga la fadhiyo waa i murug geliyey buui.
And then he met back to the
Waxaan kaloo idhi buu yidhi hooyaday waxaan ku idhi tanaxii fajlisii minii baciidan araaxa allaahu minki alcaalamiina baan ku idhi buui. Iga fogow oo meel iga durugsan fadhiiso, yani caalamka Allah kaaga raaxeeya, qof fiican matid aan ku idhi buui.
Go far away from me.
Xaaskaygana waxaan ku idhi buui Udawifu maa aduufu uma aawi ilaa beytin qaciidatuhu la kaaci baan idhi. Udawifu waan dawaafayaa, maa aduufu maalinkao dhan waan soo wareegayaa, uma aawi waxaan u dumaya usoo hoyanayaa, ilaa beytin guri qaciidatuhu midda fadhidaba la kaaci ay tahay, mid xun oo la iime ah, mid xun baa meesha ii fadhida kusoo hoyanaya. Cajiib. Uma nadartu fii bi'rin, maalin baan ceel dul istaagay buu yidhi, biyihii baan saa isugu fiiriyey, markaasaan is arkay buu yidhi. Oo biyo haddaad dul istaagto waa sida muraayad oo kale, adaa iska arkay sooma. Fa ra'aytu wejhii baan arkay, fastaqbaxtu, wejigaygii baan arkay suu u foolxun yahay, saan u xumaay buu. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: abad shafataaya alyawma ilaa takaluman bisharin famaa adrii liman ana qaa'ilu, araa lii wajhan qabaxa allaahu khalqahu faqabaxa min wajhin waqabaxa xaamiluh baan idhi buui. Abad shafataaya, labadayda bishimood waxay diideen, alyawma maanta, ilaa takaluman, ilaa takallama inay hadlaan, bisharin shar inay ku hadlaan wax kale waa diideen labada bishood maanta, shar unbay ku hadli doonaan. Famaa adrii ma garanayo, liman ana qaa'ilu, shartaa qofka aan u dhihi doono garan maayo. Araa lii wajhan, waxaan isku arkaa buuhi weji, qabaxa allaahu khalqahu, abuurkiisa Ilaahay u haleeyey, faqabaxa min wajhin, weji Allaha xumeeyo, waqabaxa xaamiluhu, midka wadana Allaha xumeeye buui wejigaas isagaas u jira. Fa amara bihi fasujina. Sida Cumar wuxuu yidhi: xabsiga geey, baraka male midkan, waa mid khayr daran, xabsigaa lagu tuuray. Fa kataba ilayhi bacda ayaamin, maalmo markii uu xirnaabuu warqad soo qoray. Maadaa taquulu liafraakhin bidii marakhin dumri lxawaasili laa maaa walaa shajar, alqayta kaasiyahum fii qacri mudlimatin, faqfir calayka salaamullaahi yaa Cumar, anta alimaamu aladii min bacdi saaxibihi alqad ilayka maqaaliidu nuha albasharu, ma aaharuuka biha id qadamuuka laha, laa bal lianfusihim qad kaanat ilahar. Maadaa taquulu, maxaad leedahay, liafraakhin bidii marakh, ukuba yaryar, caruurtiisu ku jeeda, kuwa ukuba oo yaryar, dumril xawaasili laa maaa walaa shajar, biyo aan haysanin, waxay cunaan aan haysanin, bog laalan, alqayta kaasiyahum, kii usoo xamaalaya wax u raadinayena, fii qacrin mudlimatin, meel mugdi asalkiisaad ku turtay, god baad ku rid, kii usoo shaqaynaya usoo qaraabay. Fakfir, u dami, iska dhaaf, iska cafi, calayka salaamullah, Ilaahay nabadgelysa dushaada ahaata, yaa Cumar Cumar, anta alimaamu baa tahay imaam, alladii min bacdi saaxibihi, saaxiibkii ka dambeeyey Abubakar ninkii ku xigay baa, alqad ilayka maqaaliidunuha albashar, dadka intoodii caqliga lahayd baa hoggaankoodii kuu dhiibtay. Maa aatharuuka biha id qadamuuka laha, waxay kuu dooreen khilaafadii bay kuu dooreen, madaxnimadii bay kuu dooreen, id qadamuuka laha, markay kuu hormariyeen, laa bal lianfusihim qad kaanat ilathar, naftooday kaaga dooreen wey, naftooda xataa way kuu dooreen, axad kastoo raalli buu kaa yahay wey arrinta. Fa amara bihi fa uxdira, ka soo saara buu yihi xabsiga, fastataabahu wa khallaa sabiila, toobadkeen buu yidhi, waxaanaad ku hadlayso iyo yani hadalkaa xun ma ka toobad keenaysaa, mar dambe uma noqonaysid miya? Nacam buu yidhi. Fakhallaa sabiilahu, markaasuu sii daayay, u cafiyey. Maalin labaad ayuu wareegaya Cumar ibnu Khadaab, habeenkii wareegi jiray raciyadiisa. Markaasuu habeenkii asagoo soconayo ayuu wuxuu maqlay gabar shicir qaadayso, gurigeeda dhexdiisa ka dhawaaqayso: alaa daala haada leylu waswara jaanibu walaysa ilaa janbii khaliilun ulaacibu, fawallaahi lowla allaahu tukhshaa cawaaqibu laxurika min hada sariiri jawaanibu, makhaafatu Rabbii walxayaau yacufunii wa ukrimu baclii an tunaala maraatibu. Alaa daala haada leyl, habeenkan baa dheeraaday, waswara jaanibu, iyo dhinaciisa, yacni habeenkan wuu dheeraaday mugdiga ahe sidaa isu haystay tir, walaysa ilaa janbii, dhinacayga ma ahaanin, khaliilun ulaacibu, wax i garab jiifo, nin wax Khaliil ahoon jeclahay, saaxiib aan jeclaho i garab jiifo la ciyaarayana male. Fa wallaahi baan ku dhaartee, lowla allaahu tukhshaa cawaaqibu, haddaan Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa aan laga cabsanaynin, La xurika min hada sariir jawaanibu, sariirta dhinacyaheeda way dhaqdhaqaaqi le. Ninkaan rabaan ila seexa dhihi lahaa, marka sariirta waa la dhuli lahaa bay leedahay haddaan Ilaahay ka baqayn. Makhaafatu rabbi, Ilaahay cabsidiisa, iyo wal xayaau, xishood baa iyo cufna i ilaalinaya bay inaan xumaan sameeyo, cabsida Ilaahay iyo xishoodkaa iga ilaalinaya. Wa ukrimu bacli, zawjkaygana waan ixtiraamayaa, an tunaala maraatibu, martabadiisa iyo sharaftiisa in meel looga dhaco la yidhahdo xaaskaagii baa xumaan samaysa. La haddaan xumaan sameeyo zawjkaygii bay sharafdhac ku tahay, taasaan ka cabsanayaa bay tiri. Haddayna sidaa ahayn waxbaa dhici lahaa bay. Fasa'ala Cumar radi allahu canhu, wuu weydiiyey canha gabadhaas, gabadhaa maxay ahayd? Faqiila lahu, waxaa loo yidhi inahaa imra'atu fulaan, ninka hebel la yidhahda xaaskiisii weeye. Walahu fi lkhusaati 8 ashhur, 8 bilood buu ciidanka ku maqanya, jihaad buu ku maqanya. Fa amara Cumaru radia allahu canhu, Sid Cumar markaa amar buu bixiyey, anlaa yaqiiba rajulu can imra'atihi aksara min 4 ashhurin, nin kastoo mujaahida xaaskiisa waa inuuna 4 bilood ka badan ka maqnaanin buy. Ninka markuu 4 bilood maqan yaha waa in lasoo diraa buy, waa in lasoo diraa buy. Sidoo kale kuwa lamida ayaa ka dhacay Sayd Cumar radia allahu canhu wa ardaa. Yacni halkaas waxaanu ku joojinaynaa caawa insha Allah siiradii Cumar ibnu Khadaab amiir lmuminiin qeybteedii koobaad. Qeybta labaadna halka ayay nooga sii socon doontaa. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.